Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa janalka wararka ee Samakaab TV. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 25-ka bisha Juun sanadka 2019. Qodobada wararka aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a ujeedka ka dambeeya safarka ra-iisul wasaare Kheyre ee magaalada Dhuusamareeb iyo wadahadalada uu Ahlu Sunna la leeyahay. Waa iniisoo gudbin doonaa heshiiska uu halkaas u tegay iyo qodobo hordhac ah oo kasoo baxaya Dhuusamareeb. Dhanka Cadaadana waxaa gaaray madaxweynaha Galmudug, waxaana uu halkaas kulamo isdabajoog ah xalay kula yeeshay xildhibaanada, iyagoona shalay uun gaaray Cadaado. Xalay saqdii dhexe ayaa magaalada Cadaado la geeyey madaxweynaha Galmudug oo muddooyinkii dambe uu ka maqnaa. Dowladda Sacuudiga Somaliland waxa ay ku qasabtay in warqadda xoolo dhoofinta iyo caafimaadkooda ay kasoo qaato dowladda federaalk ee Soomaaliya. Somaliland arrintaasi way ka hadashay, maxayse ka tiri? Maraykanka waxauu culays weyn saarayaa wada shaqaynta Somaliland iyo Soomaaliya, iyadoo la filayo inay maantaba bilowdaan wadahadaladii u dhexeeyey labada dhinac. Madaxweyne Farmaajo waxa uu ka dhawaajiyey in dowlad federaal ah oo awood badan uu doonayo inay Soomaaliya yeelato, halka maamul goboleedyadu ay awoodda inay bar yeeshaan ay doonayaan. Ciidamo isgarabsanaya waxay Al-Shabaab kala wareegeen deegaano hor leh oo Jubbooyinka ka tirsan oo ay maamulayeen, iyo Maraykanka oo cunuqabateyn cusub ku rogay dalweynaha Iiraan. Kusoo dhawaada daawadayaal qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan oo aan iniisii ambaqaado. Xog ku saabsan safarka ra-iisul wasaaraha xukuumadda ee Dhuusamareeb ayaa la helay. Wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa shalay casirliiqii gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobol Galgaduud. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo wafdigiisa ayaa waxaa si weyn ugu soo dhaweeyay garoonka diyaaradaha wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka, mas-uuliin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan garabka Ahlusunna Wal-Jameeca. Booqashada Dhuusamareeb ee ra-iisul wasaaraha xukuumadda ayaa waxay kusoo aadeysaa iyadoo Dhuusamareeb uu ka tegey madaxweynihii Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, kadib markii ay isqabteen wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha. Sidoo kalena war-saxaafadeed uu soo saaray wasiirka arrimaha gudaha uu sheegay in doorashadu ay ka dhici doonto magaalada Dhuusamareeb 4-ta bisha Julaay ee sanadkan. Ujeedka ka dambeeya safarka Kheyre ee magaalada Dhuusamareeb ayaa ah inuu wadahadal la furo maamulka Ahlusunna Wal-Jameeca si ay labada dhinac u kala saxiixdaan heshiis. Ra-iisul wasaaraha ayaa qodobada Ahlusunna uu kala hadli doono waxaa ugu muhiimsan: 1, in Ahlusunna ay aqbasho soo wareejinta ciidamada ku sugan magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gurceel, islamarkaana halkaasi ay ka taliyaan ciidamo ka amar qaata dowladda federaalk ee Soomaaliya, taas oo ah qodobka ugu weyn oo labada dhinac ay isku hayaan. 2, dowladda Soomaaliya inay Ahlu Sunna ka rabto inay joojiso magaca Ahlu Sunna ee loo isticmaalo siyaasadda, islamarkaana wixii hadda ka dambeeya cid kasta ee xil rabta ay ka raadsato qabiilkeeda. Labadan qodob ayaa ah kuwa ugu muhiimsan ee ra-iisul wasaare Kheyre oo halkaasi u tegey uuna kala hadli doono madaxda Ahlusunna Wal-Jameeca, inkastoo ay jiraan shuruudo kale oo Ahlusunna ay wadato ay kamid yihiin in la siiyo lacag dhan $4 milyan, in xil loo magacaabo wiilka Macalin Maxamuud ee Cabdisamed. Ra-iisul wasaaraha ayaa la filayaa inuu halkaasi ku sugnaado dhowr maalin, wuxuuna sidoo kale la kulmi doonaa odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda deegaanadaasi iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada. Ra-iisul wasaare Kheyre markii uu fiidkii gaaray magaalada Dhuusamareeb xalay waxa uu soo dhex maray qeybaha kala duwan ee magaalada. Xalay waxa uu ku dhex lugeeyey magaalada Dhuusamareeb isagoo aanan saarnayn gawaaridii adkaa ee in lagu yaqaanay, waxaana uu magaalada dhexdeeda kula kulmay dadyo fara badan isagoo bartamaha Dhuusamareeb lugeeyey. Dhanka iyo Cadaadaha haddayn eegnana, waxaa xalay magaalada Cadaado saqdii dhexe gaaray madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Waxaa deegaanka Godin Laba kasoo waday xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya oo iyaguna shalay Cadaado sii gaaray. Kulamo isdaba joog ah ayuu tan iyo xalay la lahaa, arrimo badan ayayna ka wada hadlayeen. Warar aanu ka helina Cadaado ayaa sheegayaan in labada dhinac tan iyo xalay ay wada shirsanaayeen. Madaxweyne Xaaf ayaa labadii habeen ee u dambeysay waxa uu ku hoyday deegaanka Godin Labe, waxaana halkaas uu kasoo saaray war saxaafadeed uu ku sheegay in dowladda federaalka iyo Galmudug aysan jirin wax khilaafa u dhexeeya, sidoo kalena uu gebi ahaanba burburay heshiiskii Galmudug iyo Ahlusunna Wal-Jameeca ay wada galeen. Madaxweyne Xaaf ayaa 2 maalin ka hor waxa uu kasoo tegay magaalada Dhuusamareeb, halkaas oo isku fahmi waayeen isaga iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxa xukuumadda ee Galmudug. Xildhibaanada deegaan ahaan ay doorashadoodu tahay magaalada Cadaado ayaana halkaas kula shiraya. Waxaa ka mid ah xildhibaanada halkaas kula shiraya Cabdiraxmaan Odawaa, Saabir Nuuriye iyo sidoo kale Saciid Nuur Gariish iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare, waxaanay madaxweyne Xaaf kala arrinsanayaan arrimo badan oo Galmudug masiirkeeda quseeya. Sidoo kalena wararka ugu dambeeya ee haatan aanu ka helayno Cadaado waxa ay sheegayaan in ilaa iyo haatan ay jiraan kulamo aan kala kac lahayn oo xildhibaanadu ay laleeyihin madaxweyne Xaaf, waxaana arrimaha ugu waaweyn oo ay ka wada hadlayaan ka mid ah sidii madaxweyne Xaaf uu isku casili lahaa.
Dowladda Sacuudigana Somaliland ayaa waxa ay ku amartay inay warqadda xoolo dhoofinta ka soo qaadato dowladda federaalk ee Soomaaliya. Somaliland ayaana arrintaas aad uga xumaatay. Dowladda Sacuudiga ayaa shuruud hor dhigtay Somaliland, taasoo la xiriirta xoolaha Soomaaliya ee sanadkan loo dhoofinayo dalka Sacuudiga. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa Somaliland u dirtay warqadda ay ku sheegayso in warqadaha caafimaadka xoolaha Soomaaliya ee xajka sanadkan ay bixinayso dowladda federaalk ee Soomaaliya, halka markii hore ay bixin jirtay Somaliland. Wasiirka xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga Somaliland ayaa sheegay inaysan arrintaas aqbali doonaan, go'aanka dowladda Sacuudigana uu yahay mid laga xumaado. Xoolaha Soomaaliya ayaa inta badan laga dhoofiyaa dekeda magaalada Berbera ee ay maamusho Somaliland, waxaana bixin jiray warqadda caafimaadka xoolaha Somaliland. Sanad kasta ayaa xoolo fara badan oo malaayiin gaaraya oo ay ka mid yihiin ari, lo iyo geel loo dhoofiyaa Sacuudiga, waxaana dowladda Sacuudiga ay hadda go'aansatay in xoolahaas ay kala xiriirto dowladda federaalk ee Soomaaliya, taasoo dhabarjab weyn ku ah Somaliland. Lama oga go'aanka Sacuudiga sida uu u saameyn doono xoolaha loo dhoofiyo Sacuudiga ee inta badan loo adeegsado ulxiyada xajka kadib. Somaliland ayaa hadda wajahaysa laba daran mid dooro, oo ah inay hoos tagto dowladda federaalk ee Soomaaliya warqadana ay kasoo qaadato, iyo inay weyso malaayiin dollar oo kasoo gelin jirtay xoolaha loo dhoofiyo Sacuudiga sanad walba. Dowladda Maraykankana waxa ay culays ku saaraysaa inay wada shaqayn sarreysa yeeshaan Somaliland iyo Soomaaliya mas'uuliyiintoodu. Danjiraha Maraykanka u fadhiya Soomaaliya, Donald Yamamoto, oo u warramaya mid ka mid ah telefishinada Soomaalida, ayaa waxa uu ka hadlay doorashada Somaliland iyo wada shaqaynta Soomaaliya iyo Somaliland. Danjira Yamamoto ayaa sheegay in Maraykanku uu aaminsan yahay in xasiloonidu ay ku imaanayso dowlad wanaagga iyo sidoo kale in la oofiyo ballamaha dhowrista dimuqraadiyadda ee loo qaadayo dhanka hogaamiyaasha iyo sidoo kale guud ahaan bulshada. Yamamoto ayaa sidoo kale waxa uu ka dhawaajiyey in cid kasta oo doonaysa inay maalgashato Soomaaliya ay marka hore daraasaad ku sameynayso, taas oo la eegayo dhanka dowlad wanaagga. Waxaa imaanaysa in hadda kadib indhaha caalamku ay usoo jeestaan dunida dhanka Soomaaliya, taasoo micnaheedu tahay Soomaaliya iyo Somalilandba inay hal mid wada yihiin. Waxaa loo baahan yahay in arrimaha xuquuqul insaanka, hay-adaha xuquuqda rayidka ah, ammaanka, sida ay dadkooda ula macaamilaan iyo sida kale ee habka haweenka iyo carruurta loola shaqeeyo, ayuu yidhi, ayaa markasta la eegi doonaa. Danjire Yamamoto ayaa waxaa hoosta ka xariiqay in Somaliland weli aysan aqoonsi caalami ah beesha caalamka ka helin, taas darteedna Maraykanka uu arkayo inuu xoogga saaro in dowladda federaalka iyo Somaliland iyo dhammaan maamul goboleedyada dalka ay yeeshaan isdhexgal dhaqaale iyo mid xogeedba. Yamamoto ayaa si gaara u carabaabay isdhexgalka Soomaaliya iyo Somaliland inuu wax badan ka bedeli doono sida haatan ay yihiin, waxaana uu yidhi: "Runtii haddii aad eegto Somaliland iyo Soomaaliya, hor u socod ayay sameynayaan, waana caawinaynaa in hore loo sii socdo. Hore ayaan u socon doonaa. Waxa aanan filayaa in 5ta sano ee soo socota aad arki doontaan in ay aad u wanaagsan yihiin wax walba," ayuu yidhi danjiraha Maraykanka ee Soomaaliya u qaabilsan. Ugu dambeyntii, danjira Yamamoto ayaa ka dhawaajiyey in Soomaaliya iyo Somaliland ay ku qasban yihiin inay yeeshaan wada shaqayn dhinac walba ah si horu socod u noqdaan, horumarna loo gaaro. Shalay uun ayay ahayd markii ay soo baxaysay inay dib u bilaabanayaan wadahadaladii u dhexeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Somaliland, kuwaas oo lagu waramayo inay maantaba ka bilaaban doonaan kulamo hordhaca magaalada Nairobi ee dalka Kenya, halkaas oo labada dhinac ay u kala mateli doonaan mas'uuliyiin xilal ka haya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo Somalilandba. Madaxweyne Farmaajona waxa uu ka hadlay awoodda ay yeelanayso dowladda federaalka ah iyo qaabka la doonayo in loo wajaho. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka hadlayay arrimaha federaalka ayaa cod dheer ku sheegay in uu rabo in dowladda dhexe ay yeelato awood aada u sarreysa. Madaxweyne Farmaajo oo khudbad ka jeedinayay Jaamacadda Ummadda ayaa ka hadlay khilaafka xooggan ee u dhexeeya dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa doorka maamul goboleedyada ku sheegay keliya inuu yahay daadejinta adeegyada bulshada. Qof kasta si ha u arko, wuxuu ka mid yahay dooda socota oo ay dowladdeenu ku dhismayso oo aan ku fasirayno muxuu yahay federaalka iyo muxuu yahay koonfureedka. Hab kale federaalka iyo dowladaha isku biiray, inkastoona la dacaayadeeyo, annaga waxaan nidaaminaynaa federaalka saxda ah, ayuu yidhi Madaxweyne Farmaajo. Sidoo kale madaxweynaha ayaa intaasi raaciyey: "Maxaa yeelay waxaan rabnaa dowlad dhexe Oo xoog leh, dowlad dhexe oo ciidan dalka difaaca karta ah. Waxaan rabnaa dowlad dhexe oo arrimo dibadeed oo adag leh, dowlad dhexe oo xuduudaheeda ilaashan karta. Dowladda dhexe ee federaalka ah ayaa in muddo ah loolan adag kala kulmaysay madaxda dowlad goboleedyada, kuwaas oo marar badan kulamo ay yeesheen wax badan ay isku fahmi waayeen. Xiisadda ugu daran ayaa haatan ka taagan Galmudug, waxaana ay ka dhalatay doorasho ay dowladdu doonayso inay halkaasi ka qabsoonto, waxaana jirta in madaxda Galmudug ay arrintaasi markii hore kasoo jeesteen, inkastoo haatan khilaafku uu luga kala yeeshay. Haatanna Jubbooyinka, ciidanka xoogga dalka iyo kuwa Jubbaland ayaa deegaano hor leh oo Jubbooyinka ka tirsan kala wareegay maleeshiyaadka Al-Shabaab. Ciidanka daraawiishta ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa howlgal ka dhan ah Al-Shabaab waxay ka fuliyeen deegaano dhaca gobolka Jubbada Hoose. Howlgalka ciidamada ayaa intii uu socday waxaa Al-Shabaab ay kala wareegeen deegaano dhowr ah oo ku yaala waqooyiga gobolka Jubbada Hoose, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal xoog leh oo dhex maray maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo ciidanka xoogga dalka. Maleeshiyaadka Al-Shabaab deegaanada laga qabsaday waxaa ka mid ah Araare, Balad Raxma iyo Koban oo hoostaga degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana halkaasi ciidamadu kula wareegeen xarumo ay maleeshiyaadka Al-Shabaab ku lahaayeen. Afhayeenka wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdinuur Ibraahim Xuseen, oo howlgalka qayb ka ahaa, ayaa warbaahinta waxa uu sheegay in 8 ka mid a maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ciidanku dileen kadib dagaal kooban oo ay la galeen. Sidoo kale laba askari oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta Jubbaland ayaa waxa uu sheegay in dagaalkaasi uu dhaawac fudud ka soo gaaray. Ciidamada daraawiishta ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka ee Soomaaliya ayaa waxay howlgallo ka wadeen dhowaanahanba deegaano ka tirsan gobolada Jubbooyinka, kuwaasoo maleeshiyaadka Al-Shabaab dadka shacabka ay ku dhibaateeyaan. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ka mid a Maraykanka waxa uu ku dhawaaqay inuu cunuqabateyn cusub ku rogayo dalka Iiraan. Madaxweynaha Maraykanka ayaa qalinka ku duugay cunuqabateyn cusub oo lagu rogay Iiraan, cunuqabateyntan oo saameyn ku yeelanaysa hogaamiyaha ruuxiga Iiraan, Ayatullah Cali Khumeyni. Trump wuxuu sheegay in cunuqabateynta cusub uu yahay mid jawaab looga dhigayo diyaaraddii aan duuliyaha lahayn oo Maraykanka uu lahaa oo Iiraan ay soo riday iyo falal kale oo ay ku dhaqaaqday. Ayatullah Cali Khumeyni oo ah hogaamiyaha ruuxiga ah ee ugu sarreeya Iiraan ayaa ka ah mas-uuliyadda dabeecadaha qallafsan oo uu caadaystay maamulka Tehraan, ayuu yidhi madaxweyne Trump. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Javad Shariif waxa uu sheegay in Maraykanku uu quursaday diblomaasiyadda Maraykanka markuu cunuqabateynta cusub ku dhawaaqay kadib. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan boggiisa Twitterka waxa uu ku qoray in Maraykanka uu eed kulul u jeedinayo dalka Iiraan, balse arrimahaasi aysan waxba ka dhibi doonin iyaka. Xiisadda u dhexaysa labada dal ayaa cirka isku sii shareereysay toddobaadyadii ugu dambeeyey. Wasiirka maaliyadda ee Maraykanka Steve Mnuchin waxa uu sheegay in madaxweyne Trump uu bixiyey amar culus oo lagu xayirayo balaayiin dollar oo dalka Iiraan uu leeyahay. Tallaabadan Maraykanka uu qaaday ayaa ka dambeysay kadib markii diyaaradda aan nuuca duuliyaha lahayn oo ah ay Iiraan soo riday oo Maraykanka uu lahaa. Wasaaradda maaliyadda ee Maraykanka ayaa sheegtay in cunuqabateyntan cusub ay saameyn ku yeelan doonto 8 sarkaal oo ugu sarreysa ciidamada kacaanka ee Iiraan. Cunuqabateyntan cusub waxaa sidoo kale saameynaysaa dhaqdhaqaaqyada dhaqaale ee mas-uuliyiinta awaamirtan lagu soo rogay ee ka agdhow hogaamiyaha ruuxiga ah ee dalkaasi Iiraan. Maraykanka waxa uu Khamenei ku eedeeyey inuu hanti badan maamulo islamarkaana uu maalgeliyo ciidamada ilaalada kacaanka. Xogeyaha arrimaha dibadda Maraykanka Mike Pompeo wuxuu sanadkii 2018-kii hantida Khamenei ku sheegay inay gaarayso 95 bilyan oo dollar, lacagtaas oo ciidamada Iiraan inta badan lagu maalgeliyo. Cunuqabateenadii hore ee Iiraan lagu soo rogay waxa ay ku salaysnaayeen dhinacyada tamarta, maraakiibta iyo maaliyadda, taas oo saameysay maalgashiyada dalka Iiraan ee dalka dibaddiisa iyo saliidda ay dhoofin jirtay. Waxaana sidoo kale shirkadaha laga leeyahay dalka Maraykanka ee cunuqabateyntii hore ka mamnuucaysay inay xiriir ganacsi la sameeyaan dalka Iiraan. Alaabooyinka ay dibadda kasoo dhoofsan jirtay Iiraan ayaa sidoo kale cunuqabateyntaasi ay saameyn weyn ku yeelan jirtay Iiraan. Ilaa iyo haatan cunuqabateyntan cusub oo Maraykanka uu kusoo rogay si rasmi ah ma aysan uga jawaabin, balse bayaan ka soo baxay shanta dal ee kale ah Ruushka, UK, Jarmalka, Shiinaha iyo Faransiiska ayaa waxay ku sheegeen inay Iiraan dhankeeda u hoggaansantay heshiiskii horey loo galay oo markii dambe uu Maraykanku ka baxay. Guud ahaana daawadayaal, warkeenna intaas ayaynu kusoo gabagabeyneynaa. Fadlan haddii aad janaalkeenna ku cusub tahay, subscribe inoo saar, gambaleelkana taabo si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee wararkeenna iyo warbixinadoona ay soo gaaraan, siina share garay si ay saaxiibadaada kale usii daalacdaan. Mahadsanid.